Kulan wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa kamid ah Chelsea ayaa kusoo biirtay kooxaha raadinaya Emiliano Martinez, goolhayaha Aston Villa. Cayaartooyga caalamiga ah ee Argentina ayaa diiradda u saaran Manchester United, waana 33 jir. Fenerbahce ayaa dooneysa Jhon Duran. Cayaartooyga ayaa dhawaan ku biiray Al Nassr oo uu joogo Cristiano Ronaldo, haatanse waxaa gacanta u haatinaya Jose Mourinho. Benficana waxay indheindheyneysaa inay la midowda cayaartooygeedii hore ee Joao Felix. Cayaartooyga Crystal Palace ee Ezena waxa uu helayaa dalab kaga imaanaya kooxda Arsenal. Sidoo kale Tottenham ayaa qayb ka ah naadiyada doonaya 26 jirka Ingiriiska ah. Ugu dambeynna kooxda Leeds United ayaa dooneysa Douglas Luiz oo ah 27 jir ka tirsan kooxda Juventus. Ciyaartooyga ayaa dhawaan ka dhaqaaqay naadiga Aston Villa ee horyaalka Ingiriiska. Mar kale ayuu EPL-ka dib ugu soo noqon karaa. Intaasi waxaa ku eeg nuxurka cayaar bile.